Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiya caalamka, meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina kasoo dhinac muuqashadiina iyo ku-xirnaanta janalka sida weyn aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahadcelinayaa. Karaamo ku noolaada si walbo aad tihiin iyo waqti walba iyo waayo walba aad ku sugan tihiinna. Kan ku adag tahay Allah u jilciyo, kan ay u jilicsan tahayna Allah u nageeyo. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, horta waajibkaaga ka guda. Haddii aad subscribe ahayn, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videogana noo like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan la wadaaga. Sidaynu ognahayba, waxaynu walaal iyo saaxiib ku nahay isgarab taagnaanshiyaha. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaynan ahaanin dad kala fog, kala fuquuqsan, ficil iyo falxumoba iskula jiro. Waxaan rajaynayaa inaan ahaano kuwa iswalaashada, is-ilaashada, istaakulaya, isgarab taagan, iskuna ogolaada waxa ay markaasi kala mudan yihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta muuqaalka iyaga waxa uu noqon doonaa ama uu yahay ninka odaga ahaa ee Ilkacase Qays ayaa waxa uu ku sugan yahay meel ka mid ah Maraykanka oo runtii uu hadda joogo, oo markaasi u malaynaya xitaa in uu wax kale ku qabsan rabo, balse hadalada showgii ahaa miyuu ka hor istaagayaa ee wuxuu wataa show kale oo isaga u gaara, mise horta meesha uu ku sugan yahay kula wadaagi doonaa. Kadibna waxaa xog ah aan hayo xagga dambe ayaan kugu dhigi, waana kula wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay ogolaado. Bal daawasho wacan.
Dhaxan yar bay istaagi kartid.
بسم الله الرحمن. Meeshan qabowgan maye, qabowga ugu horreeyay hadda soo dhacay.
Ilaahay lacagtiisa.
Qabowgan qabow maaha, brother. Bil ka baxda, brother, wax soconaya malaha magaaladan.
Ma waa la qabsanaysaa, waa la qabsanaysaa.
Ah, dadka hor.
Sidaynu ognahayba, showgani soo socda ee 31-ka December, yacni habeenkii sanadka cusub uu soo galayo, u dhegsan Mursal Muuse iyo lamaantiisa Hodan Cabdiraxmaan. Runtii dad badan ayaa ka mid ahaa showga. Maxaa iska bedela? Dadka qaar waxay isweydiinayaan Sharma Boy oo kaleeta xaaskiisa ayaa u dhashay, xitaa hees usoo socotay ayuu dib u dhigay. Marka macnaheedu may noqonaysaa inuu ka baxay isaga? Ilkacase Qaysna meel ayaa ku arkeynaa oo markaasi dadka qaar waxa ay sheegaya leeyihiin iyaga ayaa leh, laakiin xaqiiqda taa ma ahan. Ninka odaga ahaa showga waxaa laga yaabaaba inuusan kasoo qaybgelin ayay leeyihiin, oo mid isaga u dhegan ayaa jiro, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Xitaa Sharma habeenkaasi wuu iman doonaa. Hadalkayga meel ku qor. Sharma keliya ma ahan, dad badan oo miisaan iyo magac iyo mug iyo waxba leh ayaa iman doono, oo markaasi wax isbedel ah kuma uusan dhicin showganini. Sida ay u ballansanaayeen ayay u wada imaan doonaan, wixii rapper ah, wixii kaleeta iyo dhammaan dadka markaasi laga filayay inay yimaadaan, inta qarsoon iyo inta dibadda taalaba way imaan doonaan. Showgaasina waa sidiisa, sidoo u ballansanaa ayuu u ballansan yahay. Ninka Sharma Boy ahaana waxa uu ka hadlayay ama uu dib u dhigay keliya waxa ay ahayd wixii isaga quseeyey. Isaga wixii quseeyey ayuu dib u dhigay, laakiin waxa uu qof walaal ah amaba yacni habeenka garab istaagga loo muujinayo fanaanka weyn ee Mursal Muuse, markaasina lagu soo dhaweynayo, cid ka baxda ma lahan. Showga waa sidiisa, sidiisa u taagan yahay, sida qeybaha loo diyaariyana sideeda u diyaarsan yihiin, oo ma jirto wax markaasi tafaraaruq ah oo jiro oo amaba ay fanaaniinta inta loo balansan yahay ama inta loo madliyey showgaasi ay ka qaybgeli doonaan sida ay markaasi ay u balansanayeen. Laakiin Ilka Case hadda socoshadan oo socdo hadda maanta bisha waa ogtihiin, waa 25, 25-ka bisha anagoo taagan. Qasab maaha marka in aan niraahno 31-ga bisha wax dhici doono oo 6 cisho, 5 cisho, habeenka lixaad habeenkeeda ah. Macquul maahan inaan niraahno hadda muxuu ugu sugnaa waayey iyo maxay tahay meelaha uu wareegaya iyo maxay tahay sababta oo u wareegaya. Intaaba lama dhihi karo. Qofku wuu danaysanayaa, meeshuu doono tagayaa. Xitaa hadduu jeclaysto caawa ama habeen dambe show uu qabsan karaa, xitaa 30-ka bisha show uu qabsan karaa. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay inta ay soo dhejisteen faamilka lamaanaha quruxda badan ee sanadkan ku midoobay ama ku mataanoobay dalka Maraykanka isku helay, in sida loo ballan qaaday loo garab taagan yahay. Taasina waa ay mid ka geedka go-ana oo fanaaniinta inta maanta ay markaasi iyaga u xushteen oo waqtiga u saamaxay waa dad lagu tashan karo, waa dad hiil iyo hooba leh, waa dad dhiigga iyo dhuuxaba kuu shubaya. Marka wax isbedela ma jiraan ayaan aaminsanahay, 100%, 100% wax isbedela ma jiraan.
Showga waa sidiisii. Dadka markaa dhalinyarta cuslaatay iyo dhalinyarta fududba laba qaybood oo waaweyna loo kala sameeyey oo markaasi ay waqtigooda iyo waayahooda ku qaadan doonaan. Waxaa jiro oo kaleeta cashooyin weli aanan hadda inta aad maqlaysay amaba aad arkaysay meel lagu qabanayo barnaamijyadan showga oo kale in aysan ka dhicin in casho ay dadka helaan. Waa dhici kartay in sharaab la helo ama qofkii isaga jeebkiisa uu iska maamuloba, laakiin may dhicin in sidaa in la eg amaba dadka garab istaaga intaa la eg in loo muujiyo, weli may dhicin hadda, laakiin waa ay dhacday. Waxaana mar walba jirto in mar walba markii ka dambeeyo ay dadka isku soo dhawaanayaan. Anu xaqiiq ayaa kuu sheegayaa, reer Maraykan sanadadan iyaga ayaa Soomaalinimada hormuud u ah. Micnihii iyaga ayaa haddii soo dhaweyn tahay, haddii nin qof derbi kasoo booday in loo gurmado ay tahay, haddii ay tahay qof kale oo magaca leh in lasoo dhaweeyo, waxaba reer Maraykan sanadkan iyagaa number one u qaateen koobkii oo dhan. Wixii kooba oo la dhigay oo wanaag ahaa iyo isku duubnaan iyo isku xirnaan iyo soo dhaweyn iyo kala dambeyn iyo ismaqal iyo waxaba, iyaga ayaa reer Maraykan hadda hormuud u noqday. Fanaankeena Ilka Case iyo inta kale markaasi runtii la joogtayba waxaa marka amaba la joogi doontaba, waxaan leeyahay wax weyn ayaad qabateen, wax sharaf lehna waad qabateen, oo haddii aadba garab istaagaysaan waa aad baad qabateen, wax fiican ayaad qabateen. Alcamuum saas ayaan anigu aan aaminsanahay. Isagoo Yurub show kusoo qabto haddana halkaa imaaday, wax weyn waaye. Marka arrinkii waxba iskama bedelin, waxbana iskama bedelayaan, wayna socon doontaa. Dad badani oo waxaa jira weliba kuwa banaanka yaalla iyo kuwa qarsoon. Waxaa badan marka kuwa aan ognahay oo banaanka yaallo waa fanaaniinta aynu aragnay, xitaa aan rajeynayo inuu sawirkooda idinla wadaagi doono haddii waqtigii saamaxo amaba aa helo. Waxaa jira fanaaniin aanan xadaba kamid ahayn meeshaasi oo la doonayo inay surprise ku noqoto dadka kasoo qeybgalayo oo markaasi showga u diyaarsan. Waxaa jirto markaasi la doonayo in la arko oo hadda la aaminsan yahay inay wax kala jiraan. Waynu wada arki doonaa, waynu wada joognaa, waynu markaasi arki doonaa wixii dhacayo. Dhacdadaas ayaan u dayn doonaa. Laakiin mar walbo sida ay hadda wax u socdaan iyo sida reer Maraykan ay wax u wataan, si lagu faano waaye, si mudan waaye, si aan ku faraxsannaha waaye, si ay wanaag ku jiro weeyaan, sida ugu quruxda badan ee markaasi aan aragti ahaan haddii aynu aragno shayga aan wanaagiisa ku qeyri karno weeyaan. Sida iskugu xiran yihiin waa hab aniga aad jeclaystay. Waxaana aaminsanahay inta wanaagsan ee channelka ka mid ahna inay ila mid tahay oo markaasi ay jecel yihiin inay indhahooda qabtaan wax wanaagsan, maadaama aynu ka daalnay dad iscaynayo oo ka daalnay dad iswaxyeeleynayo. Xitaa waxaan arkayay muuqaalo lagu haysto Ilka Case oo dadka qaar ay ku haystaan, laakiin wax walba waxaad ogaataan waxaa ka weyn waxa uu dhahay. Qof bini-aadam ah walaalkaa ah qalad ka dhacay ha u qabanina, ha yacni waxaad samaysaan oo keliya waa laisku cafiyaa. Adduunyada qof aan gafaynin ma laha, qof walbaa qalad ka dhacaya. Kii haddii aan meel kugu qoro, adna keygaa beri meel ku qoraysaa. Marka mar walbaba aan isku cafino, aan issaamaxno, aan is ogaano, aan is ilaashano, aynu iska warhayno, aan isgarab istaagno, aanu wax walbaba aan qaban karno, aan isku qaban karno inaan isku qabanno waa wax ugu quruxda badan. Waxaynu sugnaa waa showga reer Maraykan ay u balansan yihiin, gobollo badanna la iskaga soo socdo, iyo dhacdooyinka iyo wacdaraha markaasi uu dhigi doono. Halkan ayaan kaala wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihi reer Siricad dhammaantiinba. Waxay kula tahay waad nala wadaagi doontaa mid iyo laba intaa muuqaalka mid xii ku kulmi doonana. Dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.